Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
12-ka bisha February sanadka 2025, Israa'iil oo ciidamo iyo dababaadka dagaalka ku daabulaysa xadka Gaza xilli laga cabsi qabo in uu dib u bilowdo dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo si adag uga hor yimid qorshaha Donald Trump, islamarkaasna si layaab leh oo weliba jees jees leh uga jawaabay. Qaramada Midoobay waxay ku tilmaamtay qorshaha Donald Trump ee la wareegista Gaza inuu la macno yahay ku laabashada xilligii guumaysiga. Dalka Suudaan, Midowga Afrika ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay xaaladda bini'aadantinimo ee dalkaasi ka jirta inay tahay tii ugu xumayd ee adduunka. Kuuriyada Waqooyi oo la sheegayo in gantaallo culus ay siisay Ruushka oo dagaal culus kaga jira waddanka Ukraine. Ma dhab ah in Ciraaq ay martigelisay saraakiil iyo taliyo ka tirsan ciidamadii Bashaar al Asad ee waddankaasi ka baxsaday markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore? Wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waanu imaan doonaa wararka xaaladda Qasa iyo Bariga Dhexe oo xaalkiisa oo maraya Bariga Dhexe, laakiin markan waxaynu ka hormaraynaa waddanka Ciraaq, halkaasi oo lagu soo warramayo in dowladda waddankaasi ay si adag u beenisay wararka sheegaya in ciidamo iyo saraakiil iyo weliba taliya sare oo ka mid ahaa ciidamadii Bashaar al Asad in waddankaasi magangelyo ay weydiisteen oo ay ku sugan yihiin. Haddaba aynu eegno warbixinno arrintan ay ka qorayso warbaahinta waddanka Ciraaq. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gaashaandhigga, sarreeye guuto Miqdaad Miiri, ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid ah baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in Ciraaq ay siisay xuquuq deganaansho kumeel gaar ah sababo bini'aadantinimo awgood saraakiil iyo taliyo ka tirsanaa ciidankii hore ee Suuriya, kuwaasi oo magangelyo ka helay Ciraaq 7dii ilaa iyo 8dii bishii Disembar ee lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada mucaaradku ay galeen magaalada Dimashaq ee caasimadda ah. Afhayeenka ayaa waxa uu yidhi bogagaasi waxay sheegeen in Baqdaad ay ogolaatay in ay soo galaan saraakiishan iyagoo hubkoodii wata oo aan laga dhigin, kana soo gudbaan xadka Albukabal, laakiin waxa uu beeniyey warkaasi, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaana sidoo kale hadalkiisa uu ku daray: wasaaradda arrimaha gudaha ee Ciraaq ma qaadin wax tilaabo ah oo la xiriira bixinta ogolaanshaha deganaanshaha. Haba yaraatee ma jiraan saraakiil iyo taliyaashii hore ee ciidanka oo markaasi ku sugan gudaha waddanka Ciraaq ama laga siiyey deganaansho. Laakiin inkastoo hadalkan uu ka soo yeerayo afhayeenkan dowladda Ciraaq u hadlay, haddana waxaa la ogsoon yahay in ciidamo aad u fara badan oo ka socday waddanka Syria markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inay galeen gudaha waddanka Ciraaq, inkastoo ciidankaasi la sheegay dib inay ugu soo laabteen waddankooda oo qaarkoodna la sheegay inay isku dhiibeen maamulka cusub ee waddanka Suuriya. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Gaza iyo Israa'iil abaabul dagaal wada waanu imaan doonaa, laakiin marka bal aynu eegno Kuuriyada Waqooyi war ku saabsan. Waxaa lagu soo warramayaa in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado taageerada ay siinaysa Ruushka ee ku aadan dagaalka Ukraine. Haddaba mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xalay waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay wakaaladda wararka ee AFP, in Kuuriyada Waqooyi ay Ruushka siisay ilaa iyo 200 oo madaafiicda goobta ah, kuwaasi oo uu sheegay in Ruushka u adeegsanaya dagaalka, taasi oo muujinaysa xiriirka militari ee Moscow iyo Pyongyang oo sii xoogaysanaya. Mas-uulkaasi waxa uu sheegay in Pyongyang Ruushka ay ku taageertay 11,000 oo askari, gantaallo iyo weliba 200 oo madaafiicda goobta. Waxaa kaloo uu sheegay rasaas iyo hub fara badan in Kuuriyada Waqooyi ay ku taageertay Ruushka.
Waxaa intaasi uu ku daray in Kuuriyada Waqooyi ay sii wadi doonto bixinta hubka iyo rasaasta dheeraadka mustaqbalka soo socda. Dowladaha Kuuriyada Koonfureed, Ukraine iyo Maraykanka ayaa horey waxay u sheegeen in Pyongyang sanadkii hore ay u dirtay Ukraine 10,000 oo askari si ay uga qayb qaataan dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha waddanka Ukraine. Arrinkaasi Moscow iyo Pyongyang dibnaha ayay ka qabsadeen oo kama hadlin. Xiriirka labada dal ayaa si caadi ah u xoogaystay kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu booqday waddanka Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo labada dhinac ay ku kala saxiixdeen heshiis ballaaran. Ukraine ayaa horey waxay u sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka qayb qaateen dagaalka, iyadoo qaar ka mida la dilay, kuwana maxaabisaan loo qabtay, gaar ahaan dagaalada ka dhacay gobolka Kursk. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu soo dhigay barihiisa bulshada muuqaalo muujinaya su'aalo la weydiinayo rag uu sheegay inay yihiin maxaabiis dagaal oo Kuuriyada Waqooyi u dhashay. Ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkan ma jiraan. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa Axaddii sheegtay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ballan qaaday in uu garab istaagi doono dadaalka saxda ah ee ciidamada iyo shacabka Ruushka ay ugu jiraan, buu yidhi, difaaca madax bannaanidooda, amnigooda iyo dalkooda. Warbixino laga helayo dhanka sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu sheegay in bishan gudaheeda Kuuriyada Waqooyi ay ku taageertay hub aad u fara badan, laakiin waxaa laleeyahay ciidanka ka dagaalamaya gobolka Kursk ayaa waxaa loo sheegay inay dib uga soo baxaan furimaha hore ee dagaalka, kadib markii, waa sida ay sheegaysa Kuuriyada Koonfureed, khasaare lagu gaarsiiyey dagaalka ciidamadaasi. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabsiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laidin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markaan waxaynu u gudbaynaa wararka ugu dambeeya ee Gaza. Intaanan idiin soo gudbin ciidanka Israa'iil oo abaabul ballaaran wada, islamarkaasna la sheegayo taangiyo iyo ciidamo fara badan isla xalay ilaa iyo saaka inay kusii qulqulayaan xadka Israa'iil iyo Gaza u dhexeeya, waxaynu eegaynaa Qaramada Midoobay oo si adag uga hadashay hadalka ka soo yeeray Donald Trump ee ku aadan in Marinka Gaza uu la wareegi doono. Haddaba mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhanka u qaabilsan arrimaha caalamiga ah, ayaa waxay leeyihiin qorshaha Donald Trump ee uu ku doonayo inuu kula wareego Marinka Gaza, dadka Falastiiniyiinta ahna loo qaxiyo meelo kale, waxay la macno tahay in ay dib u soo laabanayso xilliyadii guumaysiga. Warkaas waa war culus. Sidoo kale hadda warka soo dhacay wuxuu sheegayaa, war degdega wuxuu sheegayaa goor dhow oo maanta ah in kulan degdeg ah uu iskugu imaan doono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kulankan waxaa la sheegay in, waa sida ku warramaysa wakaaladda wararka ee Xinhua ee laga leeyahay waddankaasi Shiinaha, Shiinuhu inuu dalbaday kulankanna. Waxaa la sheegayaa inuu yahay kulan albaabada laisku xiran doono. Dabcan mar haddii albaabada laisku xirto, waxa weeye kulankaasi maryo dhiig leh ayaa la kala furan doonaa, waxaana loo badinayaa in lagu qaadqaado Maraykanka oo lagu tilmaamayo inuu wado faduul iyo gardarro. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo weliba si adag ugu qaadqaadaya Maraykanka. Haddaba warbaahinta waddankaasi Faransiiska ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu u sheegay telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay in qorshaha ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta in aan laga dhigi karin dibudhis. Wuxuu leeyahay haddii dibudhis loo sameynayo Marinka Gaza, macnaheedu ma ahan dadka ixtiraam darro in lagu sameeyo. Waxaa kaloo uu sheegay, sida uu yiri si cajiib ah Emmanuel Macron, Uma sheegi kartid, buu yiri, hal mar 2 milyan oo qof hadda ayaad guuraysaan. Waxa uu tilmaamay in arrintan aysan ahayn in loo wajaho in guryo iyo daara la dhiso, laakiin arrintan ay u baahan tahay xal dhanka siyaasadda ah. Marka waxaa moodaa arrintan reer galbeedka inay si weyn uga soo horjeedaan. Ma waxay ogyihiin inaysan hirgelayn? Ma daacad bay ka tahay? Ma laba wajiilanimay ka tahay? Ma Donald Trump bay iska fogeynayaan? Lama oga. Sidoo kale waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Olaf Scholz isna si ba'an uga soo horjeestay. Dowladda waddanka Spain si adag bay uga hortimid, Ireland si adag bay uga hortimid, Britain sidoo kale. Hadalkanna waa hadalkii ugu dambeeyay madaxda reer galbeedka kasoo yeeraya Emmanuel Macron. Waaye wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel ayaa waxa uu qorayaa sheeko kale oo arrimahani ka duwan. Wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa waxay usoo gudbisay Maraykanka habeennimadii xalay in Maraykanku u ogolaadaa Israa'iil inay sii joogto koonfurta waddanka Lubnaan deegaanada ay kaga sugan tahay marka la dhaafo 18-ka bishan February, oo ah xilliga Maraykanka uu qabtay xabajoojinta iyo ciidanka Israa'iil inay ka soo baxaan koonfurta Lubnaan oo ay la wareegaan ciidamada dowladda waddanka Lubnaan. Laakiin waxaa laleeyahay Maraykanku ku gacan seera arrintaas, wuxuuna sheegay in wakhtiga loogu talagalay ay tahay inay ka soo baxaan ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, war hadda soo dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar ayaa war ay soo tuurtay, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee MENA ee laga leeyahay waddankaasi Masar, ayaa waxay sheegaysaa in dowladda waddanka Masar ay soo bandhigi doonto qorshe cad oo ku aadan dib u dhiska Marinka Qasa, iyadoo dadka Falastiiniyiinta aan laga barakicin deegaanadooda. Wasaaraddu waxay sheegtay inay rajaynayso in Maraykanku arrintan uu ku qanaco, islamarkaasna uu joojiyo qorshaha ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta, taas oo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga. Sidoo kale waxaa laleeyahay arrintan waxaa muhiim u ah in la joojiyo haysashada dhulalka Falastiiniyiinta, islamarkaasna la helaa xalka laba dowladood si gobolka u xasilo. Warkaas waxaa soo tuurtay wakaaladda wararka ee MENA ee laga leeyahay waddankaasi Masaarida, waxaana ay kasoo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.